الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Odayaasha, dhalinyarta, wiilalyo gabdhaba isugu jira, dumar weynaheena, cuqaasha fadhida, xubnaha dhalinyarta ee gaashaanbuur nagala jooga, intoodaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii 11aad 2016, waxaynu maanta u fadhinaa goobtan Hotel Hadhwanaag inaynu shaacino guddida rasmiga ah ee dhalinyarta reer Rooble Mataan ay leedahay. Guddidaas oo ka kooban shan xubnood. Shantaasi xubnood ee uu maxaa guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Tarabi Maxamuud. Xafladda intaynaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan xafladda aynu ku furfuranno aayaad Qur-aan kariima oo uu noo akhriyi doono Cabdifataax Baashe Laaco. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Aad buu mahadsan yahay Cabdifataax, aayaadka Qur-aanka uu noo akhriyey, Ilaahay ha nagu anfaco. Haddaan hoos uga daadego, anigoo maxaaday kusii guda daadegaya xafladeena, xilliguna uu xilli aada u dambeeya uu yahay, waxaan marka hore aan aada ugu mahad celinayaa xubnaha kasoo qeyb galay xafladani. Ururkan dhalinyarta oo in muddo ahba soo socday, ilaa iyo 6 bilood soo socday, lixdaa biloodna maxaaday horumar la taaban karo ku tallaabsaday, iyadoo ugu muhiimsanayd bishii Rabadaan ama bishii barakeysanayd ee Rabadaan, oo ay dhalinyarta maxaaday reer Rooble Mataan ay maxaaday facilitate gareeyeen ama ay fududeeyeen lacago qurbaha ka yimi oo maxaaday loogu talagalay dadka tabaalaysan ee reerka, oo ay quudiyeen 53 qoys oo tabaalaysan bishii barakeysnayd ee Rabadaan, iyadoo afar phase u kala dhacday. Afartaa phase-na maxaaday iyadoo duuban oo documentiyana la hayo, ciddii ay ka soo baxdayna la hayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa xilligaas waxyaabaha la taaban karaa ay gaadheen. Waxba yaanan hadalka kusii fogaan, waxaan u yeedhayaa xubin guddida qabanqaabada ka tirsan oo qabanqaabinayay shirkan. Waxaan u yeedhayaa Mubaarak Keyd Maxamed, Mubaarak Keyd Halab, si uu hadalkiisa halkan uga jeediyo. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Kayd. Horta Soomaalida waxaa ku maamahdaa "Good beginning it has done." Bilowga wanaagsan waa hawshood kor qabatay. Ururkani in badan ayuu soo shaqeynayey. Waa urur waxyaabo badan ay u qabsoomeen, oo ururkani wuxuu soo bilaabmay waqti fog. Iminkana guddi cusub baan doonaynaa inaan halkan ku yagleelno, iyadoo guddi kumeel gaari jirtay, insha Allah. Markaa hawsheedu waxa weeye, ururkani waa urur ka ururkan magaciisa waxa la yidhaha Dan iyo Daryeel. Waa urur ka shaqeeya danta reerka iyo isku soo jiidka reerka iyo wixii reerka danee reerka ka dhexeeya. Ururkani markaa ujeedada xalfadan aan u qabsannaha waxa weeye in ururkan aan ku horumarno oo aan guddida cusub ku yagleelnayno, insha Allah. Markaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa shaashada.
Aada buu mahadsan yahay Mubaarig, warbixin wanaagsan na weyna siiyey.
Iyadoo guddi hore jirtay, guddidaa horena ay ahayd guddi kumeel gaadha, haddase laakiin guddidii rasmiga ahayd aynu maanta halkan aynu ku shaacinayno oo ay soo doorteen dhalinyarta reer Rawlo Mataan. Shirkan shirkii ka horreeyey ee Jimcihii dalxiis ka dhacay, maantana oo ay Jimco tahay in aynu u fadhino shaacintoodii inaynu shaacino. Waxaan kusoo dhaweynayaa xubin guddidii hore ka tirsan si uu maxaaday uga sheekeeyo waxyaabihii uu qabsoomay intii ay guddidaasi joogtay iyo hadda halka ay soo gaadhsiiyeen iyo guddidaa hore qaabkii ay ku timi iyo guddidana qaabka ay ku timiba. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim, Cabdiraxmaan Dube, ha kusoo dhawaado, falyatafadal.
Cuqaasha, guddiyada kala duwan ee dhalinyarada Gaashaanbuureed, guddida cusub caawa halkan lagu caleemo saarayo reer Rawlo Mataan, odayaasha iyo magaranaysaa martisharafta kale halkan nagala jooga, garabka haweenweynaha, gebi ahaan bash Gaashaanbuureed, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, kolley caawa malaha halkan hadal badani inoogama furna. Keliya waxaa inooga furan uun inaynu hambalyeyno oon bogaadino guddida cusub hogaamin doonta, ma garanaysaaye, muddada loogu talagalay inay hogaamiso dhalinyarada reer Rawlo Mataan ee halkan caawa aynu caleemasaarkooda u joogno. Sidoo kale iyana waxaa xusid mudan in guddidii guddidan ka horreysay ee aan ka midka ahaa iyaguna ay wax fiican soo qabteen, meel fiicanna ay soo gaadhsiiyeen, runtiina ay dadaal, ma garanaysaaye, xawli ku dhaqaaqay ay markiiba sameeyeen oo ay dadkii iyo bulshadii iyo dhalinyaradii aan aqoonta iyo garashadu midna aanay ka dhexaynin runtii ay isbareen. Sidoo kalena ay sameeyeen dadaallo ay mutadawacnimo ah oo ay wax ku gaadhsiinayaan qoysaskii ay markaa u arkeen inay, ma garanaysaa, ay mudan yihiin in wax la siiyo. Runtii waxaa iyana aan meesha ka maqnayn inay guddidaasi waktigii ay ugu tala gashay inay xilkaa kaga tagto ama ay ugu talagaleen inay ku gaadhsiiyaan guddi rasmiya oo reerku doorto oo tan aynu caawa u fadhino ah ay kusoo simeen. Waxaan leeyahay guddida aynu caawa halkan ku yeegleelayno ayuunbaa anagu doonayaa inaan laba kelmadood qura aan ka idhaahdo. Runtii annagu horta waxaan leenahay guddidii hore lagama maarmee, garabka ku haysta, wax badan baanu idiin ognay. Ta kaleetana waxaan leeyahay idinkana waxaa idinku waajibtay inaan idinku ducayno oo idinkuna garab taagnaano oo idinku taageerno oon magaranaysaa wixii arfaysa ama tala ah iyo wixii tilmaana iyo wixii toosina iyo wixii khibradan indheernahay intaba aan idinkula garab istaagno biidnillahi kariim. Sidoo kalena xilkuna iyo hawsh iyo magaranaysaa arrimaha danta guud ee laga shaqeeyaa way iska dhibaatiyo rabash badan yihiin, way iska aflagaadiyo cayb badan yihiin, way iska magaranaysaayey howlo badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaadkeeda iyo kartideeda labadaba yeelataan, waayo haddaad karti yeelan weydo ood waxba qaban weydana adaa ceebtiiyo cayda isu soo jiiday. Haddii aad magaranaysaayey dulqaad yeelan weydana dee waxba siima wadi karaysid. Marka waxaan leeyahay labadaa isku darsada, dulqaad iyo inaad karti yeelataan oo waxaad soo saaraysaan iyo waxaad qabanaysaan intuba ay noqdaan kuwo muuqda ayuun baan leeyahay. Sidoo kalena waxaan leenahay annaguna idinmaanaan habaarin oo idiin ducayn insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay kuwii dadaalkooda ka midho dhaliya ee ma garanaysaa in midhahooda la arko ee guul ka gaadha hawsha loo dirtay ee aanay ku dayacmin ee ku guulaysta ee ma garanaysaa ka midho dhaliya Allah idinka dhigaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Malaa waan ku degdegay dee ducadii odayaashayga lahaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan waano iyo tusaalooyin wayna siiyey, guddidana waa fadhiyaan xubnahoodii. Waxaan jecelahay inay ku waano qaadan doonaan guddidii hore waxay qabatay na inay maxaa halkii uun kasii dhaqaajin doonaan, lagamana maarmayo dee inay dhegta u yeeshaanna weeyaan. Waxaan u yeedhayaa xubin guddida cusub ka tirsan Oo maxay ahaday maanta ahayd inay iyaduba shirka inoo furto. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha cusub ee guddida dhalinyarta reer Rooble Mataan. Waxaa kaloo iga xasuusina in maxay ahaday haatan maanta laga bilaabo in lagala xidhiidhi doono waxyaabaha ama wax allaale iyo wixii loo baahdo ee dhalinyarta reerka looga baahdo in lagala xidhiidhi doono shantaa xubnood ee maanta halkaa ku caleema saarnay, taasi oo maanta aan doonay inaan halka ku shaacinay. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guddidaasi cusub, Cabdiraxmaan Maxamuud Tarabi. Falyatafadal Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Cuqaasha, odayaasha iyo haweenweynaha, dhammaan dhalinyarta isugu jirta Gaashaanbuur iyo gaar ahaan reer Roble Mataan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa run, waxaa halkan caawa aynu fadhinaa waa guddi ay lahaayeen dhalinyarta reer Roble Mataan, oo aan ahayn guddidii ugu horreysay ee reerka, ee ah guddidii labaad oo si rasmi ah. Waxaa kaloonu ognahay in guddidii guddidan ka horreysay oonu mahadnaqayno ay soo qabteen wax wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan, oo sida halkan laga sheegay ay ka mid tahay bishii Rabadaan, oo ay ahaayeen howl fudaydiyaal, lacag ay iska soo ururiyeen gudeeyo dibadba reerku, hadday yihiin dumar iyo hadday yihiin rag labadaba. Waxaa kale oo Soomaalidu ku mahmahdaa, waxay nagu kalifay baan horta sheegayaa in dhammaan aynu samaysanno marka laga maarmi waayey inay reer walba sidooda isku abaabulaan oo yeeshaan guddi, hadday weliba yihiin dhallinyarta. Waxaynu ognahay dhallinyartu inay yihiin cududda iyo ubaxa ummad wax ka bedela waxna tara. Haddii ay xumaadaan, waxaa la rajaynayaa mustaqbalka reerkaas ama bulshada halkaa ku nooli inaanu ahayn mustaqbal fiican oon ifaynin. Hadday laakiin dhalinyartu wanaagsanaadaan, oo ay ka mid tahay ta koowaad ee laga rabo inay ku wanaagsanaadaan inay ahaadaan mid, oo midnimadu ay tahay ta ugu qaalisan, oo ay ka leexdaan waxyaabo badan oo maanta bulshadeenna kala qaybiya, oo uga horreyso balwaddu, oo uga horreyso in jifo jifo iyo la kala guro dad wada dhashay. Halkan kama muuqato sidaan rajaynayo, dhammaan dhalinyarteennu waa mid mida oo midaysan. Annaguna waxaan halkan ku ballan qaadaynaa, hadday tahay guddida cusub muddaxileedkana la siiyey, inaanu ku soo darno halkii guddidii hore waxaanay qaban aanu kasii qaadno, aanu qabanno wixii ay ku wanaagsanaayeen inay qabtaanna, aanaan noqon qaar baabiya ee halkoogii kasii qaada. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, kab iyo tolkaa midna lagama dhex baxo. Waa run. Halkan dhalinyar fara badan oo maalintii ururka la bilaabayay oo muddo 6 bilood ka soo wareegtay, waxaa jirtay suuqa hadday isugu yimaadaan goobo ka mid ah ama goobaha waxbarashada isku ahaa un Soomaali bin Axmed, laakiin aan is aqoon, dadkaan iskaga dhex aqoon, oo maanta ay isyaqaanaan. Tusaale ahaan, aniga laftarkayga igu dhacday, xubin ka mid a guddideennan oo caawa halkan aynala joogin oo laydhaha Mustafa Caydiid ayaa waxaan wada galnay imtixaan ahaa qolooyinkii loo qaadanayay garsoorayaasha inay noqdaan waddanka. Markii dambe se lagu leexiyey hay-adaha kale dowladda baahi keentay aawadeed oo ay maalgelinaysay UNDP. Labadeedaa xubnood waxaan noqonay xubnii ku guulaystay ee soo baxay, laakiin ismaanaan aqoonin. Waxaan isku ahayn magaca guud haddii markii aan ugu badino kaayaga kaay kala aqaanin wuxuu ahaa inuu ahaa un kaasi waa Ciidagale. Laakiin markii dambe ururkan gudihiisa markii aanu aasaasnay, aanu iskugu imanay, ay nagu noqotay inaanu saa isku eegno, annagoo imtixaankii soo wada galnay, markii dambena meel ka wada shaqo galnay, inaanu saa isku eegno oo nidhaahno ni aduma reerkaad ahayd, aduna ma reerkaad ahayd. Markaa waxa ugu qiimo badan meel dadku intay iskugu yimaadaan ay ku xidhiidhaan oo fikirkooga iyo aaraahdooda ay isku weydaarsadaan, ay ku tababartaan oo ay noqdaan beritoole waa hogaamiyaashii, odayaasha sharafta leh ee karaamada leh, adeerada iyo aabbayaashaya ee halkan fadhiya, dadkii bedeli lahaa weeye. Marka way u baahan yihiin, duniduna way isbedeshaa, inkastoo aynaan haddaynu Soomaali nahay aynaan ka tegin xeer dhaqameedkeennii iyo xeerkeennii oo diinteenna ku salaysan, haddana dunidu maanta waa casri, waa maamul ayay u baahan tahay. Marka annagu waxaan rajaynaynaa, haddaan soo koobo, guddidan haddaanu nahay inaanu reerka waxaanu kusoo kordhino mooyaane aanaan waxba ka nusqaamin.
Inaanu waxaanu sii horumarina mooyaane aanna waxba ka nusqaamin, inaanu midnimada reerka dhallinyarta weliba gaar ahaan aanu ka shaqayno, hadday tahay ta guud oo Mukhtaar halkaa fadhiyo, oo dee mar hadduu Mukhtaar fadhiyana aduu guddoomiye sheegan kari maysido, isagaa guddoomiyaheedii gaashaanbuurta dhallinyareed. Waa xoog iyo cudud usoo biirtay Mukhtaar. Tusaale ahaan, maalintii loo baahnaa in Ballimataan laga qayb galo, waxaa reer walba oo jilib jiliba lagu xukumay inay keenaan xubno dhallinyaro oo tira ahaana. Dee haddaanu jirin ururkani, mar keliya lama wada heleen 20 qof oo dhallinyar oo reer Rooblaa oy ka xigtay in la koolgareeyo, amarna lagu siiyey inay ka qayb qaataan shaqada. Marka waa xoog iyo caqli iyo maskax iyo tamar u soo korodhay reerka guud aynu ka tirsannahay iyo reerkeenna gaar ahaaneed. Waxa kale oo halkan fadhiya hablo aada iyo aada u sharaf badan oo u qiimo badan oo reerka ka mid ah, oo arrintan iyo tii hore labadaba kasoo shaqeeyey, oon iyaga u mahadnaqayno. Markaan soo koobo, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa oo cuqaashiina ay fadhido, odayaashii fadhiyaan, dumarkii fadhiyaan, inaanu reerka waxaanu kusoo kordhino mooyaane waxba ka ridin, inaanu reerka dhalinyartiisa midayno, way midaysnaaye aanu dardargelino. Waxaa kale oo aanu halkan ka ballan qaadaynaa, waxaanu ku shirnaa inta badan ama aanu iskugu imanaa guryo, guri ka mida guryaha reerka ama hudheel hudheelada magaalada Hargeysa ku yaalla ka mid ah. Waxaanu rajaynaynaa inaanu reerka u samayno base, hadduu Ilaahay idhaa, qorshahayga koowaad. Marka garbaha iyo baalasha lagu duulayaaba waa dhallinyartan iyo odayaasheenna wixii looga baahdo. Waxaanu ka codsanaynaa markaanu hal tagno aanu qorshahaa soo diyaarino oo aan u aragnay inuu yahay qorshe fudud inay nagala qayb qaataan, inaanay nagu daawanayn, aanay odhan shantaa qof ama lixdaa qof ayaa wax qabanaya. Lixda qof waxay wax ku qabanayaan waa awooddiinna iyo tamartiinna. Marka waxaan rajaynayaa inaanu soo kordhin doono base odayaasha iyo dhallinyartu dhammaan ay ku kulmaan, oo hadday odayaasheennu u baahdaan ay qaataan oo ay ku shiraan, in dhallinyarteennu hadday u baahdaan meel xafiisa, meel lagu shiro, intaba aynu samayno. Awooddeedii iyo kartideedii iyo tamarteediina waynu leenahay hadduu Alla yidhaa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa kaloo doonaya inaan ka cudur daarto inaad naga raalli ahaataan. Dhallinyartu intanoo keliya maaha, dee adduunka hawle kama dhammaato, way hawle badan yihiin. Waa la gaadhsiiyey kaararka guddigii qabanqaabadana aada ugu mahadnaqayo, laakiin dib u dhac fara badan oo ku yimid sida waqtigu inoo qornaa bacda maqrib bay ahayd, iminkana waa bacda cashaa masteedii baynu ku dhownahay. Markaa waanu dee ka cudur daaranaynaa inaanaan tirada ugu talagalnay halkan aanay fadhiinana kasoo qaybgelin, inaanay talabaad waqtigii aan ugu talagalnay ku qabsoomin. Markaa dee waad noo dul qaadanaysaan, idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa dee ducaa loo baahan yahay inaynu ducayno, inaynu dee iskugu hambalyeyno maaha. Waa xil, waxaa la yidhi xilkuna waa nin xil qaaday eed qaad. Markaa dusheedii iyo tamarteedii waanu leenahay. Dhallinyartana dee waanu ognahoo, ka mid baanu nahoo. Waxaa la yidhi nin 20 jiri intuu geed ka boodo, intuu geed ka boodi karo tale ka boodaa. Dusheedii dulqaadkeedii waan leenahay. Hadday dee ka timaado fikir iyo aaraah cusub, inaanaan annagu noqonin qaar hurtaysto oo isku duuba, aynu noqono qaar taladooda iyo fikirkooga intaba dhegaysta ayaanu halkan ka ballan qaadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
La siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa warbixintiisa, waxqabadkiisana waynu sugi doonaa, waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waana dee hamoodina nin innaga inagu soo dhex koray, waa nin xaggaa kusoo dhex koray. Maantana waxaan meesha ugu dhiibanay eenu xilka ugu dhiibanay waxa weeyaanu laxajeclo aanu isnin ninka xaggaa idinku fog in baa laxajecla idinka qaba, waan idinku finax finaxiini yararaaba bilaabi doontaane, ninkaa idinku fogi ha idinku dhaweeye, isaga ugu dhiiba. Saasaanu ugu dhiibna Cabdiraxmaan Tarabi. Markaa Cabdiraxmaan Tarabi nin maxaaday aada u fiican weeyaan. Isaga intaasaan kaga baxayaa. Waxaa la isweydiinayaa xubnaha guddida in la dooray waa yama siyeyi. Xubnaha guddida in la dooray waa shan xubnood. Waxaan codsanayaa xubin wal oo guddida ah oo yeeriya inay halkaas soo istaagto si dadku u wada arkaan oo maxaaday loo wada arko, la yidhaahdo maxaaday waa kuwan xubnihii guddidu. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ugu horeeya, Cabdiraxmaan Maxamuud Tarabi, masraxaa soo istaago. Mubaarak Siciid Iimaan, Mubaarak Qaloon, guddoomiye ku-xigeen, isaguna halkaa soo istaago.
Waxaan ka cudur daaranaya inuu xoghayihii maanta maqan, imtixaan galay, imtixaan buu ku maqnaa. Waa Cabdibaasi Cabdilaahi Jeego weyaan xoghayuhu. Waxaa kaloo maxaa khasnajiya, waxaa khasnajiya Hibaaq Muuse Badmaax ayaa iyaduna khasnajiya, halkeeda iyadu ha istaagto. Muuse Ismaaciil Taagane ayaa isaguna xubin guddidaa ka mid ah. Muuse halkana soo istaagay isaguna. Afartaa xubnood ee aad hadda aragtaan iyo halka xubin ee maqan weeyaan, shantaa xubnood weeyaan, shanta xubnood ee aanu u magacaabanay xubnaha guddidu. Waana shan xubnood oo aad arkaysa inay ka muuqdaan, maxaa yeelay oo ay dhalinyaradu dee kama madhnayn, laakiin waa raggii aanu isan lahayn, waa mudakariin inoogu mudakarsanaayeen. Inkastoo dee odayaashayda ay joogaanoo labadii oday dee annaga gadhwadeenka noo ahaana, labadiina midna uu maanta naga maqnaado, naga cudur daartay, midna uu goobta fadhiyo. Guulada Cabdi Xaajigood waa noo oday isaga laftarkiisu, oo de waayo waa nin naga yaro weyn. Waxaa kaloo isaguna noo oday Samiir Cabdilaahi Taagane, Samiir Axmed Taagane waan ujeedaa, isaguna waa noo oday. Labadaa oday baanu ku daba faylnaanu nidhaahnaa, maxaa yeelay waa kuwa odayaashiinii. Guddidu waa iska fadhiisan kartaa mar haddii la arkay. Waxaa kaloo aan usii daadegayaa haddaba, guntaan u daadegayaa, waxaan u yeedhayaa xubin ahna guddoomiyaha guddida dhalinyarta ee Gaashaanbuur, Mukhtaar Maxamuud Diir Qadhaadh ayaan ku soo dhaweynayaa oo leeyahay soo dhawow.
Bismillah, waan salaamayaa dhammaan xubnaha ka soo qayb galay caawa xafladan ay ka mid yihiin odayaasheenii dhaqanka, dhalinyaradii, garabkii dumarka iyo odayaashii beesha. Bacda salaan, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii caawa soo qaban qaabisay xafladan quruxda badan ee aada iyo aada isugu soo hawshay. Kolley marka la idhaha dhalinyaro, annaga de waxaan annaga arrintan waa nasii qusaysaa, odayaashu waa ansixinayaan un baan malaynayaa. Nimankana cidda la shaqeynayaan iyo cidda wada shaqeynayaanba waa annaga. Kolley cidda iskaashanayaan, gacmaha isqabsanayaanna waa annaga. Marka garab ka mida garabaha reerka ama dhalinyarada reerka maxay ahayday ama uu maamul la-aan yahay ama maxay ahayday cid hogaamiso oo lagala xidhiidha aanan lahayn, dhibaatada kulle annagunbaa nagu dhacday, ka guudunbaa inta badan fuushaa. Laakiin markay sidan oo kale tahay, annaga waxay noo tahay howl aad iyo aad u wanaagsan oo iyagiiba wixii looga baahdo, hadday dhaqaalo tahay, haddii dad sidii arrintii balimataan la qabanayo qaybtoodii laga doonayo ay tahay, iyo haddii ay tahay dhalinyaradu meel ay doonayso inay si wada jira uga muuqato. Un yar waxaan soo gaadhsiinaynaa guddoomiyaha waqtigaa aan odhana hawshaasaa lagaga baahanyay, isna wuxuu noo soo ajiibayaa sida ugu wanaagsan. Haddii aan dib ugu yaro noqdo qoladii hore ee ay shaqaynaysay ama guddigii hore ee kumeel gaadhkaa, aada iyo aad baan iyaga laftigooda ugu mahadnaqayaa. Waxayn guddi aanu soo wada shaqaynay, xubnaha annaga naga midina ay ku jireen, waxaana qabteen waxyaaba aada iyo aada u wanaagsan oo ay ka mid tahay isku xidhka dhalinyarada reer Rooble. Waxyaabaha kale ay qabteen waxaa ka mid inay dadkoodii baahnaa ama dadkoodii masaakiintaha ay caawin oo ay siiyeen, iyagoo uga soo qaadaya dadkooda haysta, qofka baahana siinayay. Waxyaabaha kale ay qabteenna isku xidhkii baa ka mid ahaa, oo maxay ahayd iyaduna arrin aad iyo aada loogu farxo, dee dhalinyaradii reer Rooblena aada isugu baratay, tii guddigii Gaashaanbuurna ee guudna ay ku xidhmeen. Guddigan maanta la doortay kolley dee waa niman odayaala, labadoodaba Cabdiraxmaan iyo waan aqaanaa Mubaarigba iyo Muuse iyo kulligood, waana niman aan aaminsanahay inay si fiican hawsha uga soo baxayaan. Waxaana insha Allah aanu ka sugaynaa wixii dhisnaa inay sii adkeeyaan, wax cusubna ay ku soo daraan. Ka dhalinyar ahaan marka la eego, horta mustaqbalku waa dhalinyarada reerka, cid meel kastay joogtaba. Haddii laga hadlaayo ka Gaashaanbuur iyo kan reer Rooble labadaba, awal hore masalan haddaan aniguba iska soo qaado, sida uu sheegayay guddoomiyuhu, dhalinyaro fara badan aan awal hore aqoonaan cid kale u haystay oo waqtiyada qaar dad kale aan moodi jiray ayaa waxay i bartay inay noqdeen reerkii. Markaa ninkuna markaad ogaatay inuu yahay, dee waad iska xigsanaysaan ummadda. Dadkuna waxa weeyaan sidoodaba ummaddan Soomaalida aynu ku dhex noolahay, wuxuudu waa kala adeegsi ama waa reera inta badan dadku wax ku saleeyaan. In dadkuna waa labuun, ina xumaan ba isku kaashatay, ina wanaag. Insha Allah waxaan rajeynaynaa annaguna noqono dadkii isku kaashaday wanaag, naftooda wax ka bedela, dadkooda wax ka bedela, ummaddoodana insha Allah si fiican wax uga bedelaya.
Garabkan reer Rooble ee dhalinyarada ee maanta loo sameeyey guddiga rasmiga ah waa garab Dan iyo Dareer la yidhaahdo, waa garab ka mid a garbaha reerka ee aada iyo aadka aan maxay ahayday ugu hanka weynahay, waana garbaha noo tirsan, waana garbaha wax u dhisan yihiin kan iyo qolo garabka reer Ugarka iyo ka reer Buraaluba. Waa garabada la arkay wax soo saarkooda ama waxqabadkooda. Marka hadday wax gaadhaan waa garbadan ka naxayno, hadday wax kusoo kordhaan waa garbadan ku farxayno. Insha Allah inta kale ee reerkan waxaan isku daynaa inuu sanoo kale wada dhisno, dabeeto dalladaa gudaheena midaysan aynu yeelano, horumarkana insha Allah qoloba aanay gaar wax u wadin, si looguyo wanaagsan aynu wax u wada wadno, taasoo keenaysa in horumar fara badan oo dhinac walba ay tahay la taaban karo aan u samayno, dhalinyaradana aan u samayno higsi fiican, anagoo ka leexinayna dhinaca balwadaha xunxun iyo waxyaabahaan loo baahnayn. Insha Allah kana taageeri doona xagga wacyigelinta, xagga waxbarashada, xagga horumarka, iyo in dhalinyarada hankooda kor loo soo qaado oo dhalinyaradu ay higsato meel wal oo kasta oo nolosha oo bannaan, annagoo kaashanayna ganacsatada, siyaasiyiinteeda, waxgaradkayaga iyo mustambeedka oo mar walba reerka taladooda waxay ka goda waa cuqaasha reerka oo ah maantana qaar nagala joogaan, mar walbana iyaga kula tiirsan doona. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddiga cusub. Dee kolle anigu hambalyeyn maayo, laakiin waxaan leeyahay un waxda loogu hambalyeynaya waxay qaadeen mas-uuliyad. Mas-uuliyadduna maaha wax dee ciyaar ciyaara, Ilaahay dartii bay u qaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay mas-uuliyadda ay maanta qaadeen Ilaahay u fudaydiyo. Iyagana waxaan ku boorinaya inay sameeyaan dadaal fara badan intii hore la qabtay la qabay, laakiin iyaguna ay kusoo daraan wax cusub. Waxaa la Ilaahay xilka aad maanta laydiin igmaday dhammaantiin ha idiin fududeeyo shantiina xubnood. Annagana waxaad naga heli doontaa wada shaqayn aad iyo aad u qurux badan, hadday tahay talo, arrin iyo dhaqaale wixii aad nooga baahataan awoodno mar walba. Waan islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaas waxa uu ahaa guddoomiyaha guddida gaashaanbuureed ee dhalinyarta gaashaanbuureed. Waxaa kaloon iyaguna meesha ka badhnayn shantaa xubnood ee sheegay laba xubnood oo xagga qurbaha ka iman doona oo iyagana ku wehelin doona guddida, oo toddoba xubnood ay noqon doonaan ay wada shaqayn doonaan. Waxaa kaloo maxaa de waa kaa Mukhtaar sheegay. Mukhtaarna waxaanu leenahay wixii aada uga baahato guddida, iyaga iyo guddoomiyahoodaba wada xidhiidh waa leedihiin, xidhiidhkiinuna wuu sii dheeraan doona insha Allahu tacaala. Xagga dumarkaa laiga soo eegaya la leeyahay ma raggun baad ku wargesaysaa? Waan ogolahay, waan idin siinayaa hadalkiina. Waxaan u yeedhayaa xubin afka dhalinyarta ku hadlaysa, welibana ah xubin maxaaday gaashaanbuur noogu jirta xagga dhalinyar ahaan. Gaashaanbuur waxaa noogu jira saddex xubnood oo dhalinyara. Saddexda xubnood waxay kala yihiin Aamiin Karayste, Cabdifataax Fatoorad iyo Hinde Xasan Badmaax. Waxaan u yeedhayaa Hinde Xasan Badmaax si ay hadalkeeda halkan uga tiraahdo. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamaya dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Dhammaantiin waxaan leeyahay maasha Allah, alxamdulilah, assalaamu calaykum. Aad baan wada salaamaya. Intaa kadib hortuu maasha Allah Ilaahay baynu ku kulmiyey xafladan qiimaha badan ee qaayaha badan, waayo waxaynu isu kaashanayna inu isugu nimid maaha xumaane, waa wanaag iyo waxtar iyo gacmahaynu isqabsaniyo wax wada qabsi. Anu ma doonay inaan hadalka kusii dheeraado biidnillaah. Waxaan doonayaa saddex qodob oo yaryar ka hadlo. Horta koowaade horta waa mahadnaq. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka, waxaan u mahadnaqayaa guddidii hore ee halkan soo gaadhsiisay, ee wax badan qabatay, ee wax badan tartay. Kama masuugayno. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku dara adduun iyo aakhiraba. Talabaad, waxaan in yar doonaya inaan ka taabto aasaaskii ururkan iyo qaabihii uu soo maray iyo sidii uu soo aasaasmay. Horta ummaddu haddaanay maamul lahayn waxba ma noqoto. Awood kasta hadday leeyihiin, aqoon kasta hadday leeyihiin, si kasta oo yihiin, haddaanay lahayn maamul ama meel loogu hagaago ama cid hagta oo jihaysa oo meel u jihaysa, waa hubaal waxba iyaguna waxba isma tari karaan, ummadda kalena waxba ma tari karaan. Wax badan dhalinyaradu waxay isku dayeen inay soo ururiyaan dhalinyaradii aan is aqoonin, aan isgaranaynin. Waqti bay ku qaadatay runtii, wax badan way isku dayeen. Akhiiran Ugu dambeyn Ilaahay waa isu keeno, waa isu soo ururiyey. Guddi baa la sameeyey. Guddidaa waxaa lagu yidhi si ku meel gaadha biidnillaah inta dhallinyaradii isu imanayso, wax badan inta ka badanna la isu soo ururinayo, sii hayo oo sii wada. Maasha Allah, Ilaahay khayra siiyo. Way sii wadeen, way sii hayeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Ilaahay khayriya xasanaada ka siiyo. Intaa kadib waxaa loo aasaasay ururka. Ta labaad waxaan rabaa inaan wax ka eego wixii loo aasaasay. Waxyaabaha loo aasaasay waxa weeyaan isku xidhka dhalinyarada. Dhalinyaradu dad istaqaano may ahayn, dad wax istari karaya may ahayn, dad wax uun higsanayo oo meel u socdo may ahayn. Taas baa keentay intoo dhalinyaradii la isu keeno in la yidhaha bal idinkuna isbarta, dadkiiniina wax tara. Waayo dee ummadi waa dhalinyaro. Dhalinyaradii haddaanay isba garanaynin, ayaguna wax isma tarayaan, dadkii kalena wax ma tari karaan. Dabeedna waa in dhalinyaradii la isku xidho, ayagii la isu ururiyo, dadkoodii wax taraan, bulshadii wax taraan. Maasha Allah, intaa iyo in ka badanba waynu ka sugaynaa, iyo dhammaan qaybihii kale ee reerka oo la isku xidho oo koodii tabaalaysan wax la taro oo koodii dhibaataysan wax loo qabto oo maasha Allah diinteennuna way nafaraysaayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof haddaad tihiin maamul iyo waxaad samaysataan kala dambayn, maamul lagama maarmo. Waata saddexaade, waxay wax istarka iyo maamulka loo sameeyey dhalinyarada keliya kuma eekayn dhalinyarada, waxaa la rabay bulshada kalena wixii ay ka mudan yihiin, ama tu dal ha ahaato ama tu dibadeed ha ahaato ama iyaga gudahooda ha ahaatee, inay wax iska taraan. Waayo haddaanad adiguba wax tarsan karin, dee bulshada kalena waxaad la qaybsan karta iyo waxaad ka goosan kartaa toona ma jirto. Marka adiga marka hore is ururi, isku midow, dabadeedna bulshadii kalena markaasaad wax tari kartaa. Maasha Allah, waa waxyaabaha loo aasaasay ama ujeedooyinka ugu muhiimsanaa ay ahayd in maxay toolay ururkan la isugu keeno. Dadkiina inta ugu tabaalaysan ama ugu liidataa, dee haddaanay dhallinyaradoodii u maqnayn cid kale uma maqna. Waa waxyaabahaan u aasaasnay iyo ururintooda iyo isu keenistooda. Maasha Allah, wax badan way qabsoomeen oo maantaba in badan oon isgaranayn waa la isbaray, wax badanna waa la isku xidha. Way ku mahadsan yihiin dadkii ka shaqeeyey, wax badanna halkaa soo gaadhsiiyey. Iminkii haatanna ugu dambeyntii maamulka cusub iyo guddida cusub ee la doortay waxaan leeyahay waan idinku ducaynaynaa. Xilkaa xilku ducu leeyahay, maxay toolay hambalyo ma laha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biidni Illaahi alqaadir inuu Ilaahay idiin fudaydiyo, halkii lasoo gaadhsiiye inaad kasii dhaqaajisaan, intii la gaadhsiiyey in ka badanba biidni Illaahi alqaadir inaad sii kordhisaan. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaan kaga soo baxo dhalinyartii gudaha joogtay, waxaan u noqonayaa xubin nagala joogta maxaaday halkii Camp Roble oo maxaaday aynu muddoba imika kasoo maqnayn. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Xamse Idriis si uu bal warbixin nooga siiyo Camp Roble iyo xaaladiisu siday ahayd, isagoo guddoomiyihii fadhiyo. Guddoomiyahana waynu wareysan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waan kusoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu af Soomaaliga aada uma aqaano oo af Soomaaliga magaalada aada uma aqaane. Gaashaanbuurtiina halka fadhida dhammaantiin barta waa idin salaamaya. Intaa waxaa idiin raacaa, kolley waxaa ururkan loo sameeyey waa waxtar iyo horumar. Horumarkuna dadka qaarna jasadkanay nooleeyaan oo jasadkoodanay nooleeyaan, dadka qaarna ruuxday nooleeyaan. Markaa insha Allah waxaan leeyahay horta kuwii ruuxdooda nooleeya Allah inaga dhigo. Haddii cunto laysa siiyo, haddii guryo laysku dhisiyo, haddii wax kasta laystaro oo qofka aanay ruuxdiisu horta noolayn, waxba ma aha. Qofka haddaanay ruuxdiisu noolayn, waxba ma aha. Shaygan bal horumar inta la idhaahdo in laisla fahmaa qurux badanoo shaygan waa shay dhib badan horumarku. Horta horumarka wadadee loo maraa, halkeen ka bilownaa, sidaynu hagaajinaa? Waa wax dhib badan horumarku. Waxaynu horta horumarinaynaa bal caqiidadeenna iyo iimaankeenna iyo diinteenna. Cid loogu daydo waxa ugu mudan rasuulkeennii Maxamed ahaa. Adduunkana waxaa loo keenay in lagu daydo.
Haddaad markaa adiguna cid kale ku dayata, ka waran? Waa barorta rasuulkeenna aan ku dayanno oo waxa la cunayo wax la cabatoona waayi mayne. Waa bal wixii aynu ruuxdeenna ku noolayn layd iyo sidii diinteenna aynu noolayn layd. Waxa innaga inoo guula haddii bal ubadkeenna iyo carruurteenna siday diinta islaamka u baran lahaayeen oo caqiidadooda iyo iimaankooda aynu u dhisi layn aynu ka fikirnaa qurux badan. Taasaana ah wax lagu faano. Horta cidda wax hagaajisaa waayo. Haddii Ilaahay waddadii uu kuu jeexay horta aad ka leexato, adugu waddo kaloo nin qortay aad iska raacdo, miyaad horumar baad gaadhaysaa? Miyaad hagaagaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi anigu ciddii aan ka raalli noqdo makhluuqaygo dhanna raalli buu ka noqonaya. Taasun bayna tahay aniga horta intaasi way iga waano, waa iga waana intaasi. Haddii aan ka warramo xagga iyo Kaam Rooble, Kaam Rooble horta abaaraha ayaa Allaha ka jabiyo. Abaaraha horta hayee Allaha ka jabiyo. Haddii Rabbi xugmaayo, Kaam Rooble waxaa ka jirta laba meelood oo wax lagu barto. Meeli waa iskuul, meelna waa malcaamad diiniya. Iskuulka warkiisa aad baa u haysaa maan jecelayo, waxba idinkuma seegana. Hadday wax idinku seegan yihiinna, iskuulkaasi iskuul maanta reer Rooble u baahan maaha, oo iskuul u baahan un dadka jooga in lagu gubaabiyo inay carruurta keenaan. Tabaashiirta ugu yar meel waxbarasho la keeno Etoobiya way keentay. Saacad walbana waxay leedahay maxaa wax loo baran waayey, maxaa idinka dhiman? Shay ka dhiman ma jiro iskuulka. Laakiin malcaamaddu iminka anigu laba marka dadkii macareemiga ha u taag waayo carruurtooda joogtay ayaa laba noo gaashaan, saddex noo gaashaanbura ku kala xukumay. Waa bal adigu bac 24 kugu xukumee keen ood Ilaahay agtiisa dhigatee. Kayd Cabdi baan ku uri, bal bac 24 adeer kugu xukumee keen. Nin reer Bulaalo la Cabdi Xoodna waxaan ku uri, waar adna bac 24 kugu xukumee keen. Labadaa bacood oo bilaa karbashaanka ka imid imka malcaamadii diiniga ahayd. Ardaydu waxay ku fadhiistaan ma haystaan oo kuraasiya. Marka jiilaalkii dhulku dilaaco, dhulku bool noqdo, ardaygu isagoo kada looba ayuu looxa qabsadaa. Markaa ardaydaasi waxay roobka ka galaanna ma hayaan, haddii Rabbi xugmaayo waxay ku fadhiistaanna ma hayaan. Nin haddii Rabbi xugmaayo ogaadeenoo inan ina ay dhashay oo ayaa ka macallin oo halkaa jooga, inankaasi inuu carruurtaa waxbaro diyaar buu yahay. Waar carruurtiina waxbana ha u dhisin, adduunna ha iga siinina, bal carruurta ileed biyo buu ku taaglayay dadka halkaa jooga. Haddii Rabbi xugmaayo, waar waxaa akhriya adduunkaba lagu liibaanaya inagoo diinteenna horta toosina oo xagga diinta wax iskaga tarna. Xagga diinta inagoo wax iskaga tarna ayaynu dhammaanteenba ku wada hagaagaynaa. Waxaa naftayda iyo nafiinaba kula dardaarmayaa waa bal diinta islaamka aynu iskugu gargaarno oo aynu wax iskugu tarno, markaasaa Ilaahay wax ina tarayaa. Xubnaha la doortay ee guddidaana iyagana waa u ducaynayna, waxaan leenahay dee Allaha ku gargaaro, kuwii xaqa garta dee Allaha ka yeelo, kuwa halka horumarku ku jiro garta Allaha ka yeelo, kuwii ummaddu ay kusoo hirata dee Allaha ka yeelaanu leenahay. Inamadii hore ee ka degay shaqadan waxaan leeyahay horta shayga runta nin baa yidhi baasha maal kurida la idhaa maa taqaanaa buu yidhi. Suur hay wallahi waa bahal qaalaya baasha anaa weligeedba ma kala godo, cid kala iibsata waa la waa. Deetana nin baa yidhi taa maaha, maal kuridu waa runta buur, shayga runta la idhaa maal kuriya buur. Markaa waxaa leeyahay horta runta isku sheega, runta isku sheega, dadku run unbuu ku wada socon karaa. Qoladaha horena waxaan leeyahay wixii aad tabanaysaan ee halkaa yaalla ilooba. Qoladan kalena waxaan leeyahay wixii tabashay halkan yaalla ilooba. Maanta halkii geediga cusubaa ka qaadi lahayd ka bilaaba, isqiimo geliya oo isku dulqaato, isku sabra, waxbaha kala raacina laba qofoo waar kaalay fadhaho wixii runta meesha way run taallaa, runtu waa maalkuri. Waan ka baxayaaye dhammaantiin ba aad baa umahadsantihin.
Aad baad mahadsantay Xamse, talo fiican baad naga siisay halkaan u soconay. Haatanna waxaan u gudbayaa xagga odayaasha. Waxaan u yeedhayaa Good Axmed Batuun, balse uu hadalkiisa halkan uga yidhaahdo. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddiga dhallinyarada, guddiga odayaasha, oqaasha iyo dhallinyarada waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ma kusii dheeraan doono, waxqabashadiinana waan arkaa, waktiga aad shaqaynayseenna waan ogaa, waktiga imika aad shaqayn doontaanna haddii Ilahay la qabto waa shaqayn doontaa. Waxaan se anigu leeyahay, haddaan ka soo qaado odayaasha, anigu ku hadlayo magaca odayaasha, inkastoo dee marka horena tidhahdeen waa ururka, waa dhallinyarada oo odayaasha dee maba iman caawo odayaasheedi dee noomyada yar, haddana tiraa odayaasha soo qayb galaan, dee waa soo iman lahayn, waa soo badan lahayn, waa yaraanay. Waxaan se anigu leeyahay, anoo ku hadlaya magaca odayaasha, waxaanu annana idinkala qaban doonaa haddaanu nahay odayaasha, waxaanu idiin samayn doonaa sanduuq dhaqaala ah. Sanduuq dhaqaala ah ayaanu idiin samayn doonaayo qofku hadduu wax qabays idhaahdo aanu dhaqaale haynin, waxba ma qaban karo. Isagoo jooga jiif caaqilkii, annagoo joogna baamushtarkii ku fadhina, waxaanu isweydiin doonaa intaanu annagu shir odayaal qabanno inaanu idiin samayno sanduuq aanu idinku ridno wixii shaqeeya lacag, wixii meheradana aanu idhaahno maxaa la bixin karaayo. Neef adhi hadduu soo galo oo ay leeyihiin reerku, waxaanu jecelahay inaan ka goyno lacag calaa neef. Halkaa waxaanu ka Cabdi Haybe ayaanu u xil saari doonaa xagga sayladda. Waxaanu leeyahay, Cabdi Haybow, adaa sayladdii joogay, neef adhi iyo awr iyo hal wixii soo galaa ka soo goo lacag. Annaguna haddaanu nahay baamister meherada, wixii meherada waxaanu samayn doonaa sanduuq dhaqaalo oo lacagta ciddii halkaa idinku aad tirahdaan halkaa hana lagu dhiibo, waxaa soo samayn doontaa waraaqo, waraaqahaasaa noo keeni doonaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa haddii aad soo samaytaan sanduuqa ah inaanan idinka celinin wixii aan idin garto, anoo wixii markaa odayaashu ay ka soo saaraan aanu bixin doono. Waxaan jecel lahay inaanu idiin samayno sanduuqa wax iska xajistaan, waayo haddii aanu qofku de wuxuu haynin uu ku dhaqaaqo, waxma dhaqaajin kartaan. Sanduuq baa waxaa jirtay beri aanu hayno yaroo intaanu si yaroo horeynay markii la kala yar mamaqnaa, dee magta inta badan baa laga difaaci jiray oo maalinta waxaasa loo baahan yahay waxba noo qaban jiray. Gaashaanbuur marka loo ambabaxaayo, Cabdiweligaasi beri ka barigaa qortay, lacagtaan u dhiibnay lacag badan bay waxbay tartay, waayo haddii aan waxba lahayn dhaqaalo ma soconayso, dhaqaala aan waxba ma soconayaan. Anugu waxaan idinna ballanqaadayna haddaan nahay odayaashii inaanu idinla xoojino waxqabashadiina, inaanu idiin samayno maqal akoon. Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid waliba baalal bay leedahay, baalal baynu ku dhaqaaqnaa, baalalkaynu ku dhaqaaqaynaa waa odayaasheena iyo mustambeedkeena, waayo haddaynaan odayaal aynaan ku dhaqaaqin waxba ma qaban karno xaqiiqatan. Marka xaqiiqadaynu u noqonaynaa waa odayaasheenna, waa kaasoo odayaasheen waxay naga qaabileen sanduuqaas inay noo sameeyaan. Sanduuqaana waa idinka guddoonnay baan leenahay. Maxaaday awala waa noo samayn doontaan oo uu ku jiro maxaaday muddadiisii. Waxaan u yeedhayaa xagga odayaasha, haddaan xaggaas sii eego halkaasaan kaga soo bilaabaye, dee malaa xaashaan ka soo booday, bal xaashina waan u yeedhayaa si uu isaguna kelmadiisa yidhaahdo. Fadhi tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Bal qodobkan u horreysinaya marka hore waxa weeyaan Ilaahay sida khayr lahayna waafajiyo. Marka hore anu meesha dee horta barashaa baan ka helay rag badan oo reer Roble aanu haysan ayaaba dee reer Roble caawa noqday. Marka taas horta dee waa Ilaahay mahadii. Meel haddii la isku yimaado waxbaa la kala faa'iidaystaa, waxbaa la kala faa'iidaystaa. Waayo maanta ninka caawa aanad aqoonee caawa markaa berri meel igaga soo baxa, kaas waana kaawcad buu odhanaya, halkaasaan isku baran. Taasi waa xagga barashada. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharaftan ururkan loo sameeyey reer Roble Mataan, waan salaamayaa. Waxaa kaloon ku xisiinayaa Gaashaanbuur inta nagala fadhida kale.
Iyagana waan salaamayaa. Anigu laba qodob baan ka hadlaya. Mar haddii dhalinyaro aad tihiin oo u kacdeen reerka, reer dhalinyaradu waa inayna ku koobnaan reer Roble. Dhalinyaro Gaashaanbuur isu keenta, dhalinyaro reer Roble waa inay noqotaa. Reer Roble wuu isku yimi, wuu midoobay. Ilaahay midayska ay midoobeen ha ku garab galo. Waxaan jecelahay reer Roble bacdamaaba uu midoobay in Gaashaanbuurna midoodo, magaca Gaashaanbuur la yidhaha uu noqdo mid keliya, mid keliya uu noqdo, oo ururadaa ka samaysan Gaashaanbuur dhexdeeda ay isku yimaadaan, fikir ay keenaan odhanaya aynu Gaashaanbuur midayno, hasho keliya si ay uga dhaxayso. Taasaan weli ku gubaabin lahaa. Mid kalena waan ku yar noqon lahay oo halkaa Good Axmed uu yidhi sanduuq waan idin samaynayna, ay leeyihiin ururku, waan ku hambalyeynaya, waana ku garab taaganaya, laakiin in la dhaqaajiyo ayuunbaa u baahan. Cidda dhaqaajinaysana Good ayaa soo magacaabi doona. Markaasaa idinkana idin hoos iman doontaa sanduuqaasi iyo saa u maamulanaysaan. Waxaan leeyahay oo aan idinku saddexaynayaa, intii hore ee xilka sii haystay iyo intan dambe ka qabatay, intii hore waxaan ugu hambalyeynaynaa bacdamaaba anigu ururkan maqal mooyaane dee maan aqoon, ururkan maan aqoon. Marka waxaan ururku muxuu goormu jiray baan, waayo anigu waan iska xamaashaa. Marka ina Dube ayaan ku bari ku nin ninkaas ururku wado. Kaa marka waxaan maqlay in uu ka tirsan yahay ururka reer Romaanka. Marka ururka sidiisaba caawin baan anigu hirgelidiisi iyo nidaamkiisi iyo dee jiritaankiisi iyo xilligaa jirteen ayuun baan garanayaa oon dee gartay ma caawan. De caawana waxa weeyaan guddi hore la bedelay, guddi kale ayaa lagu bedelay. Idinkan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro wixii aa qabateen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay xilkaa la idin saaray ha idin fududay, Ilaahay xilkaa la idin saaray ha idin fududay baan leenahay. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Waad mahadsan tahay, adeero. Odayaasha haddii aan kusii socdo oo xilli dambena waktiguna waqti xilli dambe uu iska yahay, xaggaa odayaasha waxaan kaga soo gabagabeynayaa Rashiid Maxamed Gocor si uu hadalkiisa u yidhaahdo oo maxaa aan cuqaasha dabadeeta ugu wareejiyo. Falyatafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo dumarka iyo hablaha, dhammaan dadkan marti sharafka isugu yimid xafladan magacaawan isugu nimi, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa maanta caawa halka madashan aan joogno waxaa iga muuqda inaan dhalinyaradu qaar soo shaqeeyey oo teramkii hore soo shaqeeyey oo guddidii hore ka mid ahaa oo imika ku biiray dhalinyaradooda kale iyo qaar kale cusub oo imika aad doorateen. Halkan inay madasha caawa aynu wada joogno, waxaan u hambalyeynaya, aada usii hambalyeynaya horta guddidii hore haddii ay shaqeynayaan iyo haddana shaqeynaya. Qoladii hore aad bay way soo wanaajiyeen, waana soo gaarsiiyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan u ducaynayna ama aan hambalyeynayna guddida cusub ee dambe. Halka markaan yaro endhendheey, waxaan qaar baa malaa hadal baan yaro maqlay, waxaan maqlayay guddidii hore ma qanacsanaa, qaar baan malaa dareen. Waxaan leeyahay anigu horta hawl dad qabanaya oo dhalinyara oo ninba hawshu qabanayo, nin yidhaa hawshaan qabanaya ee ii daaya iyo nin magaranaysaa hore usoo qabtay, waxaan filayaa inay ninba dhinaciisa uuna looga baahanya inuu ka tiiriyo ururkan dhalinyarada ee reer Rooble.
Waxaan leeyahay isku qabqabsanina si wanaagsan, qoladii horena xilkii hore sidii ha u wareejiso, qolada dambena ha shaqayso si wanaagsan u qabataan leeyahay anugu. Waxaa kale aan ku darayaa waxa weeyaan dadku in badan bay maxaan ku dhahday reer Rooble kaliba daadsanaa, reer Rooble wuu isu yimi, wuu ducaystay, ha ducaystay, dhallinyaradiisuna waa kuwana way midaysan yihiin. Gaashaanbuur iyo reer Rooble intii dhammaantiisba inaynu midow guud wada qaadano waa xaq weeyaan. Waxaan leeyahay xafladan caawa ee laisu yimi, dadka soo abaabulay dhammaantiin, odayaasha, cuqaasha, maxaan ku dhahay marti sharaftan iyo wadaadada isu yimi, waa mahadsan yihiin, waan salaamayaa. Waxaa imika waqti baynu ku jiraa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay adeer Rashiid. Mar haddii dhalinyartii ay reerku ay sidaa sameeyeen oo isku xidhkaa sameeyeen, waxaan codsanayaa in haweenweynaha ama dumarkeenuna ay iyaguna sameeyaan isku xidh ballaaran, waayo mar haddii odayaashii goonni u sameeyeen oo isku xidhkoodii uu haatan dhammaystiran yahay, dhalinyartiina uu haatan dhammaystiran yahay, waxaan codsanayaa in haweenweynuhuna ay maxay iyaguna isku xidhkooda ay muujiyaan oo ay maxay iyaguna urur gooniye sameeyaan oo maxay iyaga laftarkooda ay iska warhayaan. Mar haddii odayaashii ay warhayntoodii iyagu sax tahay, dhalinyartiina ay iska warhayaan, in haweenkuna ay iska warhayaan waa muhiim. Taasina way iga baraarujin. Xafladda waxaa inoo soo xidhi doona caaqilka. Se intaanu caaqilku inoo soo xidhin, waxaan hadalkaa adeera si yara tibaaxaya. Horta wax isqabsiya ama wax isqabsi la yidhaahdaa ma jiro. Maxaa yeelay guddida sifooyin baa lagu doortaa, sifooyinna waxa weeyaan meesha waa lagaga saaraa. Sifo kumeel gaadh ayay guddidii hore ahayd, sifihii kumeel gaadh waa laga baxay, hadda rasmi baa la marayaa. Maxaa yeelay ururku sharci buu leeyahay, sharcigiisaana la marayaa. Wixii sharcigaasi uu dhigayo ayaa maxaa yeelay meeshiisa isagana toos loo marinayaa. Markaas intaas waa iga gubaabin. Waxaan kusoo xigsiinayaa waan hadalka siinayaa maxaa yeelay Caaqil Cabdiweli si uu hadalkiisa u yidhaahdo. Falyatafadal caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Munaasibadan qiimaha leh iyo qaadaha ee aada iyo aad horta anigu aan ugu faraxsanay inta isu timid iyo inta soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashay iyo guddigii horiyo ta dambeba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna abuurtay ee nimcada badanina siiyey ee innagayna kulmiyey, wanaag inagu kulmiyey, inagoo nabad qabna ayaa mahadle. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kolkaan ka gudbo, aada iyo aad baan dhallinyaradan reer Rooble agaasinka imika munaasibadan aynu isugu nimi ay soo agaasimeen aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Horta anigu naf ahaan waxaan ugu faraxsanay, waxaan aaminsanay wanaagga reer Rooble inaanu meel laba iga xigin, oo haddii reer Rooble wanaagsan yahay wanaagaan leeyahay inuu yahay ayaan aad iyo aad u aaminsanay. Haddii xumaani ku timaadana xumaanta inaan leeyahay baan aaminsanay. Waxaan aad iyo aad dhallinyarada ugu mahadnaqayaa guddidii hore iyo tadambaba. Guddidii hore reerka inay isugeyntiisa ka qayb gashay waa la socday. Guddidan dambena kol hadday dhallinyaradu isku xidhantay, wanaag isugu xidhantay, inay kordhinaysa waan ogey. Guddidii hore waxaan leeyahay, waxaa qabateen ee wanaagga ahayd reerka u qabateen, Ilaahay abaal wanaagsan idinka siiyo. Intaa iyada halkaasaan kaga tegayaa. Guddidan dambe waxaan leeyahay, haddii aad guddi soo agaasinteen oo ay isla garateen oo soo xusheen, annaguna waa ku ducaynaynaa, waana idinla qaadanay, waana idinku raacsanay. Waayo ummaddu iminka tafaraara waxba dee kuma noqoto. Waxaan aada u adkaynayaa, waxa ku soo maray waxaa loo baahan yahay waayo arag laga noqdo. Horta haddii waayo arag laga noqon waayo, dee waa dadaan caqli lahayn baa la noqonaya. Dee waxaan filayaa Tafaraarqa reer Rooble soo waayarag kama idin horta. Waayo arag baa ka tihin horta. Ilaahay idinkuma soo celiyo. Alla idinkuma soo celiyo. Waxaan leeyahay dhallinyarada haddaad tihiin mustaqbalkan iminka dee nimanka u jooga u taagan baa tihiin ee ama madaxnimo ka doonaya ama magaca ka doonaya ayaa tihiin. Oo waxaa la yidhi dhallinyaradu muraayadda soo iskagama eegna waxa xun. Dhallinyaradu waa muraayadda reerka dee horta sideedaba waa muraayadda reerka. Soomaalidu waxay tidhaa ninku markuu weynaado waxa annagu ayniga iyagan waa laga maamaaho. Waxa la yidhi wuxuu ku hadlaa waas, waxaa la yidhi wuxuu cuna waa sahay baa la yidhi horta markuu kolka ayniga iyaga gaadho wuxuu ku hadlaana waa dardaaran baa la yidhi iyo waano. Idinka waxaan leeyahay dhallinyarada haddaad tihiin, guddida haddaad tihiin, guddidii hore haddaad reerka wax u soo qabateen, haddii hadal idinka yimaado wixii aad soo qabateen baa baabiinaysa. Hadal intii baa laga idhaa baldhigiisu. Haddaa hadalba idinka yimaad wixii aad hore soo qabateen ayaa hadalka idinka yimaad baabiinaya. Wixii aad idinku soo qabateen sidii aad u soo qabateen ee reerku idinku duceeyey, tolkuna idinku duceeyey, hadal ha ka daba keeninoo hadal dambe yuu ka daba imanin. Guddida dambena waxaan leeyahay nin xil qaadi eed qaad baa la yidhi horta. Hadal waayi maysaan. Waxa wax ku wadi kartaan laba: idinku inaa isku xidhnaataan oo mid noqotaan oo idaan tafaraariqin, iyo inaad dul yeelataan. Cidaan dul lahayn waxba ma wadi kartoo dul qaadanay. Waxaydin arki cid idin cayda, cid waxaydaan agbambarin tiraa way cuneen, cid idin aflagaadaysa, cid idinla dagaalantay idin arki. Intaba waxaa loo baahanya inaad dul yeelataan. Sida wax ku wadi karaysaanba ayaa sidaasa. Waxaana waqti adag baynu ku jirnaa, wuxuuna ka dabaalan karaa reerka midaysan maanta wada socdo horta. Kama bixi karo kamana dabaalan karo reerka tafaraarqa dhexdiisa ay tahay. Waxaan leeyahay midnimadaa maanta aad midowdeen reerka midayseen, Allah idin adkeeyo, Allah idinku garab galo, Ilaahay ha idinku ilaaliyo. Ilaahay saasaan weydiinayna. Dhallinyaradan dambe imika guddidaana xilka qaadeen Allah idinku asturo, Allah idinku asturo, Allah idinku asturo. Idinkuna dadaala, maqaarkuna yeesha, iskuna xidhnaada, cadaaladna ogaada, isku xidhnaanna ogaada. Waana idinku ducaynaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Ilaahay idinku asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilku aad buu mahadsan yahay, wixii waano iyo dardaaran na waa ina siiyey. Tafaraaruqu waxa uu yihina waynu garanaynaa, aad baynu garanaynaa. Wixiina soo mariyeyna waynu garanaynaa. Kaasi horta waa waxaanu ka hortagnay bay ka mid ahay, waayo markii aanu annagu aasaasaynay ururkan kala tafaraaruq ayaa maxaa innaga odayaasheenna ku dhex jiray. Inaanu annagu isu keennay baabanu annagu isu haysanay, oonu ilaa alaanana isu haysanaa. Waayo maxaaday annagoo midaysan ayaan annagu meesha soo gallay. Haddii kala tafaraaruq uu annaga na soo dhex galo, de waxaanu isu arkaynaa inaanu annagu haadkaygii dib u raacnay. Markaa taasi waa habeenkii xalay ahaa tegey, taa niyadda ha laga saaro. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Xasan Badmaax Maygaag si uu isagu inoogu soo gunaanado, inooguna soo xidho xafladda, guddidana uu u ansixiyo. Waa ku soo dhaweynaya caaqilka, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta halkan fadhida, da' kasta iyo darajo kasta ha ahaadee, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isagu kan keenay madashan sharafta badan leh, innagoo danteenna ka wada hadlayna ama isxusuusinayna. Ilaahaasaa mahad leh. Intaa markaan ka gudbo, wax wanaagsan baa sheegteen, waa noo hawl fududayn. Ku dhufan ogow, u dhug ma lahaw, yaanu kaa dhicin. Waxaan leeyahay wax hubsiimo ogaada. Khilaafku hubsiimo la'aantu badanaa ka yimaadaa. Haddaad war maqasho, qur-aankuba wuu sheegaya, hubi.
Waa intaasood meel kaga dhacdaa cid oo meelaan marinkeedii ahayn aada marisaa. Dhallinyaraatiina markaad war maqasho guntiisa gaadho hubi. Taasi waa hubsiimo. Ta kale, khilaafku wuxuu xumeeye mayo waxba ma taro. Haddaa ama dadkii waaweynaaba ka hormarteen midaynta reerka ama ugu dadaal badateen, wuxuunbaa wanaajiseen, waxba maydaan xumay. Daraadkiini dib hooga noqona sii wada. Hadalkaasina kasaa u yaal weeyaano halkii ka sii wada. Waxaan uun idinkula dardaarmayaa, haddii bini aadamku shay tala awaabo isku qabtaaye, marjicii loo soo noqonayaanuna idinkoo degan oon iskhilaafin noola kaale, wixii go'aan in laga yimaadana raaca idinkoo midnimadiinnii haysta. Taa waxaan leeyahay, dee waa inay wax iminka markay Somalilantaasi jaafajarowba maxkamadaa sare ku carartaa oy tiraa war bal waxna kala dhaha, sida iminka ka socota u celiyo meesha. Marka waxaan leeyahay, mar hada idinkoon iscadhoon, idinkoon iskhilaafin, idinkoon dhibaata idin dhex marin, la kaale waxaad tiraa shaygaa iyo shaygaasoo reerka dantiisa baanu isku haynaa, oo adigu maxaad u cuskatay inaad sidaa tiraa? Shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaasaan u cuskaday markaa sidaa leeyahay. Kii kalena uu yidhaa anna intaa iyo intaa iyo intaasaan u cuskaday. Way noo hawl yaraanaysaa markaa arrintii, feedhahayna siinaysaa, way muuqanaysaa. War kaa samiriidha hala raaco, kaasaas mudakarsan labadee unbay ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay majrica u soo noqdo oo iyay filiqtan idinka tegin. Hadday filiqtan timaado waa baabi'inaynaa badda intay nooga darinay. Macnaa taanu caawa ansaxinayna dawaabaanu iska daynayna. Hadday iyaga dhibtoodii ay dhexdooda dhibaata dee matalan ka timaado, iyay dhici. Wanaaggaa ku socda, maqaalfiyo isu dulqaad ku wada, sidaasaa sharafku ku jiraa. Tagaashaanbuureedna ugu xidhmi karaysaa, uga qaybgeli karaysaa qaarkiin de. Waxaan leeyahay dulqaad ogaada, hubsiimo ogaada, yaan caawa arrin dhacdhacaa idinka iman. Midnimada Rooble iyo Tagaashaanbuureedba saasay mudakar ku noqonaya. Saasaa waxaa lagula qaybsanaya qabaa'ilka kaliya laan laantaba. Waxaan idin leeyahay, dee idinkaa caawa soo abaalbeelay, waana ku mahadsantihiin. Intaa magcawdeenna waan ansixiyey, waan ansixiyey, sideeda ay tahay waan ansixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdu sidaas ayay inoogu xidhan tahay. Meel aynu qur-aan ku furanno, waxaan jecelahay inaan qur-aanna kusoo xidhanno. Qur-aan baynu ku xidhaynaa. Waxaan u yeedhayaa Cabdifataax si dib haddana ugu soo noqdo u xidho. Falyatafadal Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.